Wafdigan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina kulana la qaadanayay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, gaar ahaana guddida joogtada. Wafdiga ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horkacayay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay u soo ogaan lahaayeen islamarkaasina ay aqoon kororsi ugu yimaadeen qaabkii loo aasaasay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, maadaama ay doonayaan inay samaystaan golo guurti. Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Naasir Aadan Beegsi ayaa faahfaahin ka siiyey wafdigani qaabkii loo aasaasay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay wax kastay u baahan yihiin ay diyaar u leeyihiin wafdigani.
Wafdigiinan ballaadhan ee uu garaadka horkacayo ee nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u socday arrinta bal inay wax ka ogaadaan qaabkii golaha guurtida uu ku aasaasmay iyo sida golo guurtii mustaqbalka kililka looga samayn karo dowlad deegaanka baahi timi darteed, wixii aqoona ee aadna soo bideen iyagoo qoraala, dokumentiye ah iyo tala soo jeedin aanu dood wadaag ku yeelannayba waa idiin sheegnay, waa inaynu wadaagnay, idinkana wax idinka faa'iidaysanay sida dowladdu u shaqayso, dowladda kililku sida u shaqaysa ama birteedu sida u kala fulaan. Markay dadku bulshada isu timaadana wax la kala faa'iidaystaa uun aqoon. Annaguna waxba dhinacayaga jiray idiin gudbinay, idinkuna noo gudbisay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa sidaa aad noo ixtiraamteen oo tidhaahdee bal walaaladeen aynu weydiina bal qaabkay kaga soo badbaadeen khilaafaadka inaynu inaguna u samaysanno wax inoo noqdo mustaqbalka waxaynu kaga hortagno. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, waanu idinka ajiibnay ilaa inta uu dhammaanayo golaha aad samaynaysaan ee guurtidu waa idinku garab taagnaanaynaa. Hadday noqoto in xaggaa laydinku yimaado, haddaad noqotaan xaggan inaanu idiin imaadno, farsamo yaqaano aqooneed inaanu idiin dirno, idinkama hakranayno aqoon wixii aanu idinku dhaanno, idinkuna wixii aad nagu dhaantaan. Waxaa kaloo meesha wanaagu maanta inooga dhacay inaynu kala qaadanno lambaradeenna, wixii khilaafaad ee xuduudda ka dhaca labada dhanba iska soo galaan inaynu khilaafaadka ka wada shaqayno oo aynu noqonno gacan iyo gacantii kale oo wixii dhib ee soo kala dhex mara mar walba qaab guurtinimo ku wada dhammeeya. Xogay ahaan waan idiin ballan qaadayaa inaan golaha iyo isku xidho golaha mustaqbalka samaysmaya ama labada dowladeedba sidii arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshadaba ay iskaga kaashan lahaayeen, waan idiin ballan qaadayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo isaguna ka mahad celiyey qaabka ay u soo dhoweeyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad ugu faraxsannahay imaanshaha Somaliland, shacabkayagii iyo deegaankayagii baa nimid. Wixii aan u soconnay iyo wax ka badan iyo wax ka badan baan ka faa'iidnay. Idinka kulankiina iyo doodiinna iyo cilmigiinna iyo golaha wixii loo aasaasay dhammaan duruufo isku mid aan haystay, duruufahaasoon meel u la'ayn, cilmi badan baad noo kordhiseen si aan u samaysan lahayn. Taana waa idinka mahad celinaynaa. Si gaara xogayaha golaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanadii ilaa shalay ilaa maalinkaa nimid golaha si jamaca aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Fariinta yareen dirayo un baan odhan waxa weeye, golahani golo weyn weeye, golo in la ilaaliyo weeye, golaha Somaliland tiirasha ugu waaweyn uu ku dhisan yahay ka mida weeye, in la ilaaliyo oo la qadariyo oo la casriyeeyo oo bulshada jiilada soo socda u noqda taariikh weyn oo ummaddan Somaliland ay soo martay oo xilliyadii xumaa lagaga soo badbaaday. Xilli adduun baan joognaa, xilli walba waayihiisuu leeyahay lagaga gudbi doono weeye. Taageero, talo iyo wax walba in lala garab joogsado shacabka reer Somaliland ayaan ugu baaqi lahayn. Annaguna golaha yagii weeye, golahan xaggaa dhisaynaana waa golo dad reer Somaliland iyo dad reer deegaanka Soomaalida ay wada leeyihiin weeye. Wixii aad nagu biiriseen aad baad idinka mahad celinaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Sheegay oo shalay intii xogayuhu hadalka Soomaalida ayaa iska sii tarma, qoraal iyo hadalba isagaa shalay idinku siiyey xoogaa la ahaa. Inta anugu iminkaan joogayba isaguna maruu xogay ahaa iyo mar kaleba uu joogay. Wixii la soo maray oo dhan waa laydin dhameeyey. Hadeer si aan hadalkayga ku daray waxa weeye, duruufta Soomaalida iskaga mid baan nahay, laakiin xukunku markuu tago waxaa laga yaabaa dee ummado kale aad la wadaagtaanoo inay wax ka duwanaan karaan.
Tii imika suldaanku gaadlayuu lahaa halkaa Canfarta iyo Ciisaha ma geli karaa? Dee hadday Canfari guurti leedahay, idinkuna aad guurtii samaysataan, way idin geli kartaan. Markaa laba guurti way idin wada hadli, dii kale waa dowladdu baa wadda weydii. Waxaan gabagabadii leenahay aad baan idinka mahad celinaynaa. In badan baan wejigiina ka aragnay ama warbaahinta, ma garanaysaa, siiba garaadka, laakiin maanta inaan soo hor fadhiisanno horta runtii farxad iyo reerreyn bay noo tahay. Garaad Soomaaliyeed baa tahay. Madax dhaqameedku meeshuu dooni baa joogay isagoo madaxa kani waa suldaan kala beel iyo kale aan ahaano, aduu garaadkaygii baa tahay. Allo naxariistee Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi ma jirayna buu yidhi, innagu qarnigeennan iminka noolay jiri maayo buu yidhi, laakiin maruu wax yar qaboojinaya bay ahayd malahoo, laakiin Soomaali meelay joogtaba, meel kastaa joogto yidhi, hadday shantaa qaybooday joogto tahay, inagu qarnigeennan iyo ka xiga midna inuu noolaan baa laga yaabaa buu yidhi, laakiin mar bay way isku iman doontaa buu yidhi, mar geeska Afrika way ka iman doontaa buu yidhi, qaybaha shantaa qaybood ay u qaybsan tahay mar isku iman doonto yaa jiri doonta buu yidhi. Innagu dee mabaa sii kala xidhin oo de waan isku xidhannahay. Jigjiga iyo Hargeysa waa 150 kilomitr in ka yar baan u malaynayaa, 75 bay Wajaale u jirtaa. Xaggaas gobolkan anuu ka imid marka la fiiriyana wuuba kasii dhow yahayba, isagoo wuu kasii dhow yahay, Jigjiga wuu kasii dhow yahay. Dad isku mida baan nahay, isku xidhan. Insha Allah waxaan rajaynayaa saasaynu iskugu xidhnaan doonaa. Wixii marba nool waa saasaa la isugu xidhnaan doonaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.